Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah wasiir ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliya oo isku casilay faragelinta ay dowladda ku hayso maamulka Galmudug. Amaro culus oo la duldhigay shacabka maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo dhul u iibinaysa ilaa iyo saddex safaaradood oo ka mid ah kuwa taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya. Toogasho iyo arrin la yaab leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo mar kale joojiya dayactirka dhismo ka socday hotelka SYL. Dood ka taagan soo xulista xildhibaanada beesha Habargidir ee baarlamaanka Galmudug. Iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan gaara la qaatay guddiga ku-meel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Waxaa iscasilay oo warbaahinta u shaaciyay inuu iscasilay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdikariin Khaliif Dhalac. Wasiirka ayaa iscasilaadiisa ku sababeeyay faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ay xukuumadda ku hayso dhismaha maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay inuu ku qanci waayo sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wax u wado ee ku saabsan faragelinta qaawan oo ay ku hayso maamulka uu kasoo jeeda ee Galmudug. Waxa uu sheegay in Galmudug aysan la mid ahayn maamulada kale ee dalka, islamarkaana uu ku qanci waayo in la dulmiyo shacabka uu matalo. Qoraal dheer oo uu kusoo daabacay bartiisa Facebooka ayuu kaga hadlay arrimahan. Anigoo ah xildhibaan Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaan si rasmi ah u shaacinayaa inaan iska casilay xilka wasiir ku-xigeenkii aan ka hayay xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sababaha aan isku casilay waxaa ka mid ah: waxaan ku qanci waayay faragelinta ay xukuumadda ku hayso dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan maamulka aan kasoo jeedo ee Galmudug ee hadda ka soconaya magaalada Dhuusamareeb sidii lagu dhisi lahaa Galmudug loo dhan yahay. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay baal martay rabitaanka dadka reer Galmudug iyo dastuurka dalka, sidoo kalena ay dooneyso in shakhsiyaad ay wadato inay geyso magaaladaasi. Qoraalka uu soo saaray wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha ee uu isku casilay ayuu sidoo kale baaq ugu diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Baaqaas waxaa ka mid ah: 1, in xukuumadda Soomaaliya ay joojiso faragelinta ay ku hayso Galmudug. Dastuurka dalka iyo nidaamka federaalka ee aan ku heshiinay waa in la tixgeliyaa oo faragelinta laga joojiyaa dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, ayuu yidhi Cabdikariin Cabdi Dhalac. 2, waxaan sidoo kale ugu baaqayaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug madaxdooda in ay ka tashadaan aayahooda iyo shacabkooda. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dowlad goboleedyada dalka ka jira inay xil iska saaraan ilaalinta shuruucda dalka u taala oo dastuurka ugu horeeya iyo nidaamka federaalisamka oo uu dalku ku dhisan yahay, sida uu sheegay. Qodobka saddexaad ee uu soo saaray ayaa ah: waxaan kula talinayaa dadka reer Galmudug inay ilaalshadaan midnimadooda iyo wadajirkooda, sidoo kalena ay ka fakiraan cidda ay dooranayaan oo ay ku aaminayaan aayahooda, ayuu yidhi Cabdikariin Cabdi Dhalac. Dhanka kale, waxaa dood culus ay ka taagan tahay qaabka loo soo xulayo xildhibaanada beesha Habargidir ay ku yeelanayso baarlamaanka labaad ee Galmudug, siday noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ku jahwareersan laba awoodood oo iska soo horjeeda, kuwaasoo dana siyaasadeed ka leh baarlamaanka cusub ee Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo golaha hoggaanka Habargidir ee lagu dhiso Hobyo ayaa isku haya dhismaha baarlamaanka beesha Habargidir ee ku yeelanayso baarlamaanka Galmudug. Dood culus ayaa ka taagan arrintan, welina waxaa soconaya kulamo gargaara oo ay labada dhinac leeyihiin. Golaha hoggaanka beesha Habargidir ayaa odayaasha dhaqanka ee beesha ka dalbaday in ay soo xulaan xildhibaano, balse ay door ku yeeshaan golaha hoggaanka Habargidir, islamarkaana saxiixa u dambeeya uu yeesho guddoomiyaha golaha hoggaanka Habargidir. Odayaasha ayaa oggolaaday arrintan, balse waxaa dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka yimid dalab kale oo ku aadan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay door weyn ku yeelanayso xulista xildhibaanadaas. Xildhibaanada beesha Habargidir ay ku yeelanayso baarlamaanka Galmudug ayaa gaaraya 40 xildhibaan, waxayna muhiim u yihiin dhinacyada isku haya hoggaanka maamulkaas, waana sababta dooda culus ay ugu taagan tahay. Golaha wasiirada maamulka Somaliland oo kulan gaara ku yeesha magaalada Hargeysa ayaa si adag kaga hadlay xaaladda amni ee deegaanada maamulkaas.
Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi Cabdi. Intiisa badan kulanka waxaa diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada, gaar ahaan nabadgelyada gobolka Sanaag. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa amray in saraakiisha hay-adaha amniga in ay ka hortagaan xiisadaha ka taagan gobolkaas. Sidoo kale waxa uu faray ciidamada amniga inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyay horinta colaadda iyo sidoo kale dadka ka shaqeynaya aasaasidda jabhado hubeysan oo maamulkiisa kasoo horjeeda. Sidoo kale waxa uu faray ciidamada ammaanka in ay gacanta kusoo dhigaan cid walba oo kasoo horjeeda jiritaanka maamulka Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay dhulal u iibiso safaarado gaaraya ilaa iyo saddex safaaradood oo ka mid ah safaaradaha sida weyn xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safaaradaha dhulalka loo iibinayo ayaa waxay kala yihiin Mareykanka, dowladda Qatar iyo Koonfur Afrika. Xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu qorshahan si xoog leh kaga socdaa. Waxyaabo fara badan oo aan laga jawaabi karin ayaa jira, waxaana ka mid ah goorta la bilaabayo, qarashka loo qoondeeyo mid walbo iyo haddii ay yihiin dhismayaal dhisan ama dhulal. Qorshahan oo Khamiistii 19-kii bishan Sebteembar ay ka doodeen golaha wasiirada ayaa lagu daray miisaaniyadda guud ee dalka ee sanadkan. Mashruuca dhismayaasha loogu iibinayo safaaradahan waxa uu qayb ka yahay $8 milyan oo loo jiheyn doono dayactir iyo dhismo lagu sameeyo safaaradaha dibadda. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka waxa uu shaaca kaga qaaday in dhismayaasha hotelka SYL iyo garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho ay weli u xayiran yihiin amarkii ka soo baxay Al-Shabaab. Waxaan xog ku haynaa in aysan wax shaqaa ka socon dhismihii Al-Shabaab ay joojiyeen ee Stadio Muqdisho. Waxaan kaloo xog ku haynaa in Al-Shabaab ay is-hor istaag ku sameeyeen dayactir lagu sameyn lahaa hotelka SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya, oo ay ku wargeliyeen shirkadihii dhismahaas in hawshaas ay qaban karin, haddii ay qabtaanna ay ka shaqeyn doonaan sidii loo dili lahaa, oo ay ula jeedeen in saddexdaasi goob ay yihiin goobo ay bartilmaameedsadaan, ayuu yidhi siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa wax laga naxo in iyadoo amniga Muqdisho uu sidaas u dayacan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay beeniso amarada joogtada ah ee ka soo baxaya Al-Shabaab oo qaarkood ka dhaqangalay caasimadda, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madax banaani qaran waxaa halbeeg u ah awoodda ay dowladdu u leedahay in ay xukunto xuduudda dhul, bad iyo cirba, ayuu yidhi siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ma laha awood xukun oo ay dalka oo idil ugu taliso, laakiin deegaanada dowlad goboleedyada oo ay nabad ka jiraan ayay dooneysaa in dowladda Soomaaliya ay duulaan ku qaado oo ay falal amni darro ka sameyso, ayuu mar kale yidhi siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maanta diyaaradda ka duusha Afmadow oo 30 kiiloomitir u jirta magaalada Kismaayo ma tegi karto haddii aysan soo marin magaalada Muqdisho. Arrintaas waa mid fool xun oo aad looga naxo, ayuu yidhi siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba haddii awooddii qarannimo ee lagu tijaabiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sababo siyaasadeed ugu tagrifashay, sidee Soomaaliya ku aaminaysaa midnimo ummadeed iyo madax banaani qaran, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku xirtay magaalada Muqdisho wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo la xiray 31-dii bishii lasoo dhaafay xilli uu safar ku ahaa magaalada Muqdisho, ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan halka uu ku xiran yahay. Cabdirashiid Janan ayaa xilligii lasoo xirayay waxaa soo qabtay saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya oo kala soo degay diyaarad uu transit ku ahaa, taas oo u socota magaalada Addis Ababa. Booliiska Soomaaliya ayaa maalmo ku hayay Cabdirashiid Janan xarunta dambi baarista ee CID da, halkaas oo su'aalo lagu weydiiyey. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in xarunta dambi baarista lagala baxay, sidoo kalena hadda uu ku xiran yahay Cabdirashiid Janan xarunta ugu weyn ee NISA ee Habar Khadiija, oo ah taliska ciidamada nabad sugidda midka ugu weyn oo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in uu hadda u xiran yahay Fahad Yaasiin. Kiiska Cabdirashiid Janan oo dheeraada awgeed ayaa la sheegay in ay sabab u noqotay in lagu xiro xarunta Habar Khadiija, halkaas oo ah goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana xilliyada qaar lagu xiro dadka mas'uuliyiinta ah.
Waxaa fashilmay dhowr isku day oo la doonaya in xabsiga looga sii daayo Cabdirashiid Janan kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegay inay shuruud adag ku xirtay sii deysmada wasiirka amniga Jubbaland. Dowladda iyo maamulka Jubbaland hadda waxaa ka dhexeeya khilaafkii ugu xoogganaa, wuxuuna khilaafkooda gaaray meel sare, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay go'aano lagu xayirayo shacabka Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe qaybta hoose ee janalka, waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.